Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel baad joogtaan. Waxaa idin leeyahay nabad, farxad iyo caafimaad ku waar. Kusoo dhawaada channelkeena Ridwaan Cunto Macaan. Maanta waxaa inoo wadaa sida loo sameeyo cun macaan fudud, qurux badan, maasha Allah. Daawasho wacan iyo sidaa u sameeyey. Bismillaah, haddana waxaa bilaabaneynaa inaan sameysano. Meesha waxaa ku haystaa baaquli, waxaa ku haystaa bur, waxaa ku haystaa saliid, sokorta shiidan. Waxaa isticmaalayaa koobabka cabirka, koobka ugu weyn aa isticmaalayaa. So waxaa ku shubayaa baaquliga koobka saddexdiis oo bur ah. Markaa saddexdiis oo bura ku shubo, waxaan kaloo ku shubayaa asagoo buuxo oo sokor ah, hal koob oo sokor aa ku shubayaa. Hal koob oo sokor markaa ku shubo, xoogaa isku walaaqayaa. Kabacdina hal koob oo saliida ah, saliid hal koob oo saliid oo isla koobkaas ah aan ku qasayaa. Muhiim ma aha koobkan inaa haysatid oo any shay aa haysatid ayaad ku cabiran kartaa, galaas, koobka shaaha, weel un adiga qiyaasta un inay saas ahaato waaye. Burkoo saddex ah, hal saliid iyo hal sokor ah waaye muhiimada. So hadda burka markaa ku shubo, sokorta ku shubo, saliidaa ku qasayaa. Waxaan ku qasayaa halkaas koob oo saliida ah oo kaliya aan ku qasayaa, halka koob oo saliida bes aan ku qasayaa. Markaa qasaysid ama aa saliida dhan ku shubtid, xoogaa aa qastid, waxaa u maleysaa inuu adeeg yahay, laakiin looma baahna inaa wax ku dartid. Waa si fiican loo xasheysaa sokorta. Markaa xoogaa milanto, asaga dhan jileec uu noqonayaa. Maasha Allah, hadda waa soo qasay ee diyaar waaye. Waxaa isticmaalayaa caagadahaas yaryarka oo buskudka lagu nashqadeeyo aa ku nashqadeynaya. Haddaad haysanin, wix alla wixii gurigaaga ku yaalo aad isticmaali kartaa. Qaadaa ku nashqadeyn kartaa, furaa ku nashqadeyn kartaa, kuskus caadi aa ka dhigan kartaa. So muhiim ah caagadahaas inaa haysatid. Haddaa haysatidna well and good, isticmaal. Gabal yaraa goonayaa, waa kuusayaa, kabacdina wax yaraa riixayaa, caagaa ku dhejinayaa, saas nashqada caaga kusoo baxayaa, saasaa kulli usoo hagaajinayaa. Maasha Allah, saxankii ugu horeeya saas usoo hagaajiyey. Waxaan sameynayaa colour isticmaalayaa, food color isticmaalaya, wax yar biyaa ku darayaa. Waxaa kabacdina ku isticmaalayaa birtaas yarta creamka loogu talagalay aa colorka kula marinayaa si uu ugu soo baxo color yaroo kooban oo kala daadsaneen ama ballaarneen oo maasha Allah qurux ah. Saas usoo nashqadeeyey, kabacdina foornada gelinayaa. Maasha Allah, haddana waa kan foornada waa kasoo saaray, wuu soo dumay, wuxuu ii noqday saxan iyo bar uu ii noqday.
Maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Muhiim ah inaad soo gadatid, way fiican tahay inaad gurigaaga ku hagaagsatid. Videoga like saar, subscribe saar. Waxaa idin leeyahay intaa ku kulmi doono muuqaal kaleeto cusub insha Allah biidnillahi kariim. Fi amaanillah.